La sheegay waxaynu u joognaa maanta innagoo ololihii doorashada madaxtooyada kaabiga inagu soo hayo, gurigan ay furtay beesha qaaliga ah ee abtiyaasha ah, beeshii siyaasadda ku suntanayd ee Soomaaliba wada tiqiinay, gurigan ay fureen ee xisbiga Kulmiye u fureen. Waxaan leeyahay abtiyaashay, waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin 200%. Waxaa guriganu kaga duwan yahay guryo badan baanu furaye. Guryihii hore waxaa furi jiray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Gurigan maanta waxaa lagu wareejinayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee guud, Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka daakhiliga. Markaanu nidhi maanta gurigii Muuse Carraa la furayaa, Maxamed wuxuu yidhi guriga Muuse Carra ka maqnaan maayo. Hawlihii kaloo dhan buu soo joojiyey. Markaana waa sharaf ay ku leeyihiin qaranka Somaliland abtiyaashay oo la isla wada og yahay. Halkan waxaa taagan barasaabkii gobolka Gabiiley oo reerka ah. Halkan iminka mikrofoonka waxaa ii dhiibay Farafidiye oo wasiir ku-xigeenka ganacsiga ah. Waxaa kaloo halkan agtayda jooga agaasimihii guud Cabdirashiid Caydiid. Reer intaasoo mansaba ka haystaa dowladda, qoys quro ka haystaa ma jiro. Haa, aniguna intaba waa ka weynahay oo dee abtiyaalba ii yiino, ayaga dartood baaba kursiga aniga lafteedaan ku hantiyey intaan dadka dheeray weeye. Marka abtiyaasha waxaan leeyahay deeqsiyaal la noqdo oo waa tii run iyo been waxay noqotaba, idinkana Ceelaf Weyn waxaa laydinka sheegay, dee idinkuna wax bixiya, waxbaa la isweydaariyaa. Marka maanta waxaynu ku soo dhoweynaa guddoomiyihii oo inagala wareegaya gurigan. Doorashadana sidii hore loo sheegay dowladda ka mas-uula, ayadaa dhaqaalaha bixisay, ayadaa daadihinaysa si xora xalaala inay ku dhacdo. Annaku haddaannu dowladda nahay iyo xisbiga ay ka dhisantahay Kulmiye, waxaannu ku ilaalinaynaa nabadgelyo. Qoladiinnaa Waddani ayaamahan aad u faraxsan, haddaad nabadgelyo ku ilaalin weydaan, doorashada iska xumaysaan, idinkaa iska kharribay, ogaada. Annaka hana eersanina goordhow, laakiin annaku nabadgelyo iyo midnimaannu ku ilaalinaynaa. Doorasho xoro xalaala inoo dhacaysa, haddiina laga helo waa wareejinaynaa, haddaa heshaanna sandulla waa wareejinaysaan oo waa hambalyaynaysaan, laydinka bari maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.